Areyskeyga cusub wax badan oo iga saacid ani, maasha Allah, hilibka qubada wax badan iga saacid.
Weli ma cuntay hilibka qubada amba ma ku qadisay? Waxaa hilibkani sidaan u diyaarsan macaamiisheeda ugu talagashay maqaayadda Cibaar Restaurant oo waktigan ay ka mid tahay waqtiyada ay ugu mashquulka badan tahay, islamarkaana dadkii ugu badnaa oo macaamiil ka ah maqaayadan ee hadda ay soo buux dhaafiyeen. Maanta annaga ayay noo suuro gashay inaan qayb ka noqono macaamiisha maqaayadda Cibaar Restaurant, islamarkaana aan ku qadeyno hilibka qubada. Hilibka qubada dadka Soomaaliyeed faa'iidooyin kala duwan ayuu u leeyahay, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay dadku ay ku baraarugeen dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale tamarta amba enerjiga bini'aadanka ayuu ku wanaagsan yahay hilibkaasi. Noocyo kala duwan ayuu hilibkani leeyahay, iyadoo sidaan loogu diyaarinayo macaamiisha. Weliba waxaa helaysaa subagii, saliiddii iyo sidoo kale hilib fresh ah oo qubada ah. Heer dadkii ku sugnaa magaalada Muqdisho qubaha ay barteen waxay gaartay in laga soo dalbado dalka dibaddiisa. Meelo badan ayaa maqaayadda Cibaar lagala soo xiriiray oo dalka dibadda ah, islamarkaana laga soo dalbanayo hilibka qubada.
Suuqan qubada waxaan soo raadsadaa isbuuci mar ama 2 isbuuc mar. Wuxuu iga anfacmay waxyaabo badan.
Qubada ayaa ka mid ah noolayaasha uu Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray badda, iyadoo ka mid ah kheyraadka dalkeenna hooyo uu leeyahay. Maqaayadda Cibaar Restaurant ayaa ku taalla meel aan ka fogeen ujeeddada gaadiidka ceelasha biyaha aada laga raro ee suuqa Bakaaraha. Maalin walba waxaa maqaayadda buux dhaafiya dad badan oo macaamiil ka ah, islamarkaana aada u jeclaaday cunista hilibka qubada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka macaamiisha ka ah muddada dheer maqaayadda Cibaar Restaurant. Waxay noo sharaxayaan faa'iidada ay arkeen tan iyo markii ay bilaabeen cunista hilibka qubada.
Waxaan macaamiisheeda ahay muddo adiga 9 biloode, 9 biloodaa macaamiisheeda ah. Wax badan oo tayo lehna waa ka fahmay hilibka qubada iyo macal saliideeda. Waan ku xiranahay maqaayadda, si aad iyo aadaan ugu xiranahay. Wax badanaanan ka dareemay.
Maxaa ka faa'iiday hilibka qubaha?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhanka oo dhabar xanuun, egfishinka, dhanka gogosha, wax balbo.
Si gaar maxaa u xasuusataa?
Wax egfishinka, dhabar xanuunka iyo tan kale tan gogoshan xaggeedana waa nadiif.
Leeda waa kaa saaciid hilibka qubaha.
Areyskeyga cusub wax badan oo iga saacid ani, maasha Allah, hilibka qubada wax badan iga saacid. Bis haddaanba ku dhex jiraa be, haddaanba inaan sii dayo maba rabo be. Waa haddii wax ii horyaalaba waa hilibkeeda iyo maraqeeda, ma sii daynaya, maalin kastaan ku dhex jiraa.
Maqaayadan waxaa macaamil lahay ilaa iyo 7 bilood. Saa u bartayna meel kale ma aadi hilib qubo. Qubada idaa dhowr nooc ah. Aniga waxaan dalbadaa midda madaxda yarta ah. Midda madaxda yarta waxay u roontahay odayaasha, waxay u roontahay ragga oo bajaajyada wadaan, kuwa feekonta wadaan iyo dadka xafiisyada ka shaqeeya fadhiga u badan. Waa kana hilibkan qubada iyo kalaankalkeeda iyo maraqaasaa qabaa subax walbo. Anoo oo dhowr xaasla ah aad ay iga saacaday.
Maxaad dareentay markaa bilowday?
Waxaan dareemay inaan 20 jir noqday, inaan dhinaca gogosha ku fiicanahay, inaan fadhiga ka daaleynin. Egfishin iyo dhabar xanuun aan qabi jiray waa ka biskooday. Saliidda nooca madaxda yartaan dalbadaa, hilibkana nooca madaxda yartaan dalbadaa. Madaxweyntana waa la cunaa. Qubada waa hilib tayo leh waay oo nadiif ah oo fiican. Marka maqaayadan Cibaar Restaurant aan ku xiranahay, macaamil ahay. Ragga oo maqaayadan noo asaaso gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Bakaaraha noogu asaasana, aad u mahadsan yihiin 14%. Waxaan baaq u dirayaa bajaajleyda, dadka xafiisyada ka shaqeeya oo 24 sac, 2 sac suuqa see soo galaan ilaa iyo 12-ka fadhiyaan oo fadhiga badan.
Adiga camal ah.
Waxaan baaq u dirayaa bajaajleyda, kuwa mootooyinka feekonka wadaan. Waxaan baaq u dirayaa dhareyda iyo farmashiyaaleyda kuwa fadhiyaan in kusoo dhawaadaan aagga suuqa Ceelasha ay ka baxaan iyo waxay ku taallaa Cibaar Restaurant. Haddii hilib aada gadan karin hataa maraqa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa tribo, waxaa lagu siinayaa jab iyadoo laf ah. Bariiskeeda waxaa lagu kariyaa maraqa lagu kariyaa, waa bariis aad u macaan.
Dhinaca kale, Maxamed wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee maqaayadda Cibaar Restaurant. Wuxuu sheegayaa in bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay ugu adeegaan habkii ugu sarreeyey. Dalabyo kala duwan oo dibadda iyo gobollada dalka ah ayuu sheegay inay mar walba qaabilaan.
Maqaayadan waxaa la yidhaha Cibaar Restaurant. Waxay ku taallaa bustaajada Bakaaro ee Ceelasha Biyaha. Waxay dadka u qabataa, waxaan sameynaa hilibka qubaha. Waxaa loo yimaadaa hilibkaas qubaha.
Caafimaad ahaan iyo cunnaba intaba waa loogu yimaadaa. Waxaan kaloo bulshada aan siinaa subageeda, hilibkeeda dhowr nooca, suqaarka waan sameynaa, waxaan sameynaa oo kale baasha la yidhaha isbaysada, waxaan sameynaa tirbadeeda, waxaan sameynaa beerkeeda, maraqeeda, intaasoo nooca loo cunaa. Waxaan kaloo sameynaa hilibka oodkaca oo asna ama subag lagu sameynayo ama qof markaas wax waraba loogu sameynayo. Waxay faa'iido u leedahay qubada iyadaa dhowr nooca. Mid waxay u fiican tahay qaybta hoos, sidii mindhiciradan oo kale, infekshinka, dhabar xanuunka, xagga ragnimada, awood darrada iyo waxtaryarada, cudurradan haweenka ku dhaco sida umulsibyaanka, caado wareerka, waxyaabahaas o dhan ay u fiican tahay. Midna waxay u fiican tahay qaarkan sare, tiibishada iyo foolba'aaryada iyo neefta iyo xiiqdheerta, qaabkaasaa loo isticmaala iyadana. Gobollada dhan oo Soomaaliya waa nalaga soo wacaa, dibaddana waa nalaga soo wacaa, Yurub iyo America iyo Africa iyo Asia intaba. Macaamiisha waxaan fariin u dirayaa inta moog inay maqaayadan kusoo xirmaan, inta ogna waaba og yihiin, iyagaaba yimaadaba.